Shirkan oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, maareeyayaal, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer degme oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale gobolka Daad Madheedh ee Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay miinadii ka qaraxday degmada Balidhiig, isu socodka bulshada, ganacsiga, amniga, ilaalinta dadka ee saameynta ku yeelatay abaartii ka dhacday Somaliland. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde ayaa ku dheeraaday muhiimadda go'aamada lagu lafaguray shirkani.
Waxaa shir saacado badan qaatay ku wada shiray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heer degmo ilaa markaa heer dowlad deegaan iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka Daadmadheedh. Waxyaabaa laga wada hadlayey in miinada oo xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha intii ay joogeen ay sahleen isu socodka Somaliland lagaga gudbo ee Itoobiya loogu gudbo. Xagga amniga wax badan baanu isla qaadanay, maadaama dadku ay isku dan yihiin in si wada jir ah wax looga qabto.
Kow, waanu isla qaadanay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaanu isla kaashanno, oo qof dembiile ah oo dowlad deegaankii dembi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay, annakuna saasi la-eg mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin, inaanu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa, isu socodka dadka, dunyada, ganacsiga uu fududaado. Waxaanu si wada jira ku heshiinay wax alla wixii mukhaadaraad keenaya dalkeenna ee xumaynaya dadkooda iyo dalkeennaba labadaba xumaynaya inaynu gacmadooda jira wax kaga qaban. Qodobka kale, guddi heer ah gobol oo aanu oo heer degmo ah oo aanu ku kulmi doonno ilaa heer wasiir. Waxaanu isla qaadanay kolley sa ay sheegeen miinadii degan jiiddaa xuduudda ay ka cabanayeen, tiina inay waxay ballan qaadeen oonaan anagu mahad celinayno inay meel kasta la gasho ay gaadhaan.
Khadiir Cabdiraxmaan Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa dhankiisa sheegay inay fulinayaan islamarkaana ay fududeynayaan isu socodka bulshada, amniga xuduudaha iyo sidoo kale sidii baadhis loogu sameyn lahaa miinadii ka qaraxday degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer.
Una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago gobolladan. Arrinta kale waxay ahayd, maadaama xilli adag lagu jiro oo abaaraa, isu socodka shacabka saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraadka, oonu iska kaashanno sidii miinadaas looga dhammayn lahaa xuduudda, annaguna ka deegaan ahaan annaga oo raacayna sharciga inaannu la kaashanno hay-adaha ay khusayso ee heer federaal.
Dhinaca kale, wafdigan ka kala socday Somaliland iyo Itoobiya waxay kormeer ku tageen goobtii ay ka qaraxday miinadii sababtay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba qof ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaanay kulamo la qaateen maamulka iyo odayaasha degmadaasi Balidhiig. Gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta ka kala socda Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu tacsi tiiranyalo eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Cali Ibraahim Si Arag oo ka mid ahaa odayaasha degmada Balidhiig, islamarkaana ku geeriyooday qaraxaasi miino ee degmada Balidhiig. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.